Waxaan halkan bulshada qiimaha badan uga soo jeedinayaa, waxaynu walaalayaal ku jirnaa wakhti dhaxamo jiraan oo dad fara badanoo danyarina ay dalkeenna ka buuxaan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofku intuu walaalkii garab istaagayo ee uu taakulaynayo ee uu wax tarayo ayuu Ilaahayna isaga u gargaaraya. Bulshada Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada leh ee maalqabeenka waxaan ugu baaqaynaa inay dadkooda jilicsan ee runtii waxba hayn ee faraha madhan inay hoos u eegaan walaalayaal, si Ilaahay ubadka ugu barakeeyo kuwaa wax bixiyey oo caafimaadka ugu barakeeyo. Dad badan oo beerka iyo bogubay ay aada u qalaleen baa jira oo dalkeenna ku nool. Marka walaalayaal, aynu hoos isku eegno. Markaynu hoos iskugu eegno aynu isku naxariisanno ayuu Ilaahayna samada inooga naxariisanaya. Bulshadu meel kasta ay joogto aad iyo aad ha iskugu dhega nuglaato, waxaa istarno, waayo waxaynu ku jirnaa xilli dhaxamuu aad iyo aad runtii ay waddanka u saameeyeen, dhibaatooyin fara badanna dalkeenna way haystaane. Si balaayooyinka iyo dhibaatooyinka Ilaahay nooga saaro aynu isku naxariisanno. Bulshada saasaan ugu baaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.